Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan hadda aad aragtaan waxa weeyaan River Restaurant, oo meel loogu talagalay in lagu nasto oo dadka ama lacagta leh ama dadka waxoogaa jeebkoodu qoyan yahay ayaa meelahan oo kala yimaada. Saad u aragtaanba, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa meel ay bad iyo berrinkiiba ay isdul saaran yihiin. Sidaad u aragtaan, waxa weeyaan halkani waa webigii ama waa toggii. Waa meel toga oo ku taalla caasimadda dalkan Ingiriiska ee London. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan booqday maalin maalmaha bisha Nofembar dhexdeeda ah ayaan meeshan booqday. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa meel loogu talagalay in lagu raaxaysto. Saad u aragtaan, webigii oo oodihiisii wataa halkan maraya oo biyihii ay buuxdhaafiyeen. Halkani waa berrinkii. Waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey oo la geliyey afad, howlo badan baa la geliyey. Waad aragtaan sida ay u qurux badan tahay. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa meel in lagu raaxaysto loogu talagalay. Waa meel ay dadka jeebkoodu qoyan yihiin ay yimaadaan. Aan runtiina anugu markii aan imid aad iyo aad baan u yaabay oo quruxda iyo waxa dee isku qoofalan ayaan aad iyo aad uga yaabay. Laakiin nasiib wanaag dee wax adduunka ka dhaca oo loogu talagalay dee qofkii haddii hadda tan iyo arrintan hadda muuqaalkan iyo quruxdan iyo isugu qaadarsadaan cibaado isugu qaadarsadaan, dee waa waxay Soomaalidu yidhaahdaan waa janno janno ku sugan. Halkaa agteedana waxaa maraya booliskii. Securitygu aad iyo aad buu adag yahay, very tight security. Waxaa la yidhahdaa meeshan magaceeda, saad u aragtaanba, River Bar Restaurant baa la yidhahdaa. Dhismahana waad aragtaan intuu leegyahay waa dhismo aad iyo aad u qurux badan. Habeenkiina wuxuu bixiyaa light marmar ah ayaa lagu daboolay. Dhul ahaanna meesha uu haysto dhulka kaga dhegan yahay waad u jeedaan sida lagu sameeyo. Kolley waxaan u malaynayaa meeshan in la geliyo material aad iyo aad u fara badan oo noocyaalo badana. Intaynu mar labaad kulmi doono, programkaygii aan idinku talagalay maanta, clipka yar idinku talagalay meeshii aan maanta booqday, intaas inaga eegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waan ka baxayaa